Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada mar kale iyo video kale oo daba socda videogii hore oo aan kusoo gudbiyey halkan isbuuc ka hor. Videogaasoo ay ka dhasheen su-aalo badan iyo hadalhayn badan, dad badan oo idinka midana ay ila soo xiriireen. Run ahaantiina ay ii muuqatay inay jirtay baahi loo qabo in la helo channel Soomaali ku hadlaya oo laga soo gudbiyo waxyaalaha ganacsiga ku saabsan, khaasatan dalka Kenya iyo farmingka guud ahaan. Maalintii dhaweyto waxaa dhacday, waxaan dhahay waxaan soo saarayaa, wax baan soo dhigayaa halkan, kadibna editingkii iyo waxbaa isdaba maray. Waxyaalihii aan iri halkan aan soo saarayaa maana soo saarin, waan ka cududaaranayaa. Laakiin intaana waxaasoo dhan u gelin, sidaan maalintii dhaweyta idiin sheegay, shan ganacsi oo ay Soomaalidu ka jiifto laakiin ay Kenyaatigii ka taajireen baan ka sheekeynaynay. Shantii ganacsi saddex ka mida markaan sheegay ayaa waqtigeyga dhammaaday, videoga oo dheeraaday awgiis. Marka maanta waxaan rabaa horta inaan idinkaga jawaabo su-aalihii ka dhashay videogii hore oo aan soo geliyey. Kow, waxaan idiin ballanqaaday gabar inaan soo gelinayo. Gabadhaasi Liin Ngugu baa la yidhaahdaa. Dad badan baa waxay ku sheegeen hoos waxay ku magaceeda, laakiin waxaad moodaa dadku inaysan arkin oo ay filayeen inay halkan un ka daawadaan. Marka intaana wax kala samayn, waxaan rabaa inaa horta ila daawataan videogan oo ku saabsan Dorper sheep. Videogan introgan daawanaynaa. Dadkii Ingiriiska yaqaana way yaqaanaan, way fahmayaan, dadka kalena Soomaali baan uga turjumayaa. Bal aan daawano.
To five animals, the management fee is 7,500 per month. We sell our animals once they reach the age of 3 months. A female we sell at 50,000 Kenya shillings. A male we sell at 100,000. If you have 100 animals, and if you're a breeder, you're able to make between 500 and 700,000 a month. Is it worth it? Absolutely, it is. These animals, the young ones can be slaughtered at the age of 6 months. It will have more weight than our locals that have lasted for 3 years.
What?
So you've already established a market with a very low cost of production. If you're in the meat market, I've been able to establish a market whereby I export to Dubai three times a week. Every time is 1,000 kgs. Actually, the biggest challenge is to get the animals, not the market.
Wait, the animals, not the market.
Not the market. Because if I was able to consistently get animals, I would increase the tonnage that I'm sending because the market is there. The good thing with Boer goats is their fertility rate. They always give you twins and triplets. Dorper sheep are hardy. Even in dry areas or dry seasons, they actually do better during dry season. When the grass is completely dry is when you find them adding weight. Both goats and sheep, when it is cold, they retain their fur. When it is hot, they shed their fur. And that is how they're able to acclimatize with any weather conditions.
So sidaad maqlayseen, intiina Ingiriiska taqaana waa taqaanaan, intiina kale oo aan Ingiriiska garanayn, wuxuu ninkani intro waay. Intro macnaha waxa videogu ku saabsan yahay waxyaalihii ugu muhiimsanaa baa laga soo qaatay. Kow, horta wuxuu sheegay in uu market jiro, market yacni inuu suuq ay leedahay bahashan ayuu sheegay. Wuxuu sheegay Dubay inuu u dhigo oo uu u dhoofiyo ayuu sheegay. Wuxuu sheegay inuu gado idahan dhadigoodu, inuu gado macnaha laxda wuxuu gadaa 50,000 oo Kenya money ah. Xaggana soo saarayaa 50,000 intay tahay qiimaheeda laxda. Wankana inuu 100,000 gado ayuu sheegay. Marka Dorper sheepka sidoo kale Wuxuu sheegay in Dorper sheepka ay yihiin xoolo ku habboon cimilo walba oo la geeyo. Wuxuu yidhi haddii aad qabow geyso, dhogorta bay dhogor bay yeelanayaan si qabowga iskaga celiyaan. Haddaa meel kuleyla geysidna, waxay iska rogayaan dhogortii si ay kuleylka ula qabsadaan. Sidoo kale wuxuu yidhi dad badanaa waxay iga soo weydiiyeen Soomaaliya, Soomaaliya ma lagu dhaqi karaa bay yidhaaheen. Wuxuu yidhi markii uu cawsku cagaarka ka baaba'o oo uu caddaan noqdo, waaba markii ay weightka saaraan buu dhahay oo ay cayilaan. Yacni xilliga abaartaa maca way korayaan. Marka ninkan wuxuu kale u samaynayaa, dad badan waxay soo weydiiyeen xaggee ka heli karnaa. Waxaa la yidhaahdaa, sidaad u jeedaan magaca meesha ku qoran, Mufugo Farm Limited. Mufugo Farm Limited. Ninkani wuxuu bixinayaa option. Dad badanoo waxaa jira qurbaha jooga oo, ma garanaysaa, raba inay beeraley noqdaan laakiin dhulkii aan haysan, raba inay wax sii bilaabaan laakiin aan, ma garanaysaa, haddeertaan macnaha aan waktigii iyo waktigeedii rasmigaha aysan joogin. Marka maxay samayn karaan? Waxay samayn karaan, ninkani wuxuu hadda waxa la yidhahdaa John baa la yidhaahdaa, farm buu ka shaqeeyaa. Farmkaasi waxaa la yidhahdaa Mufugo Farm Limited. Mufugo Farm Limited wuxuu haddeertan gabadhan u sheegayaa in uu hayo qorshe ah. Sidaan idiin sheegay, idahan qaali waaye. South Africa markii laga keenayey wanka waxaa la yidhaha ram. Ramka boqolkiiba halkii ram 2,000 baa kala baxaysa. Markaa South Africa aa ka gadanaysa $2,000 baa ramka la siinayey. Kadib dowladda Kenya waxay amar ku bixisay inaan waddanka la soo gelin karin xayawaan aan soo marin quarantine. Waxa la yidhaha quarantine waxa weeye in xayawaanka gees loo xiro si hadduu cudur qabo loo arko 21 beri intaan dalka la soo gelin. Marka South Africa markii aad gadato wanka, quarantineka $100 laga qaadanaya. Kadib diyaarad baa lasoo saaraya, waxaa la keenayaa diyaaraddaasi oo ayadana waa $100. $2,200 baa xaggaas ku maraysaa. Jomo Kenyatta wuxuu kaa qaadanayaa canshuur, canshuurtaasoo ah 10,000 oo lacagta Kenya money ah, aday lacag $80 u dhiganta. Marka halkii wan wuxuu ku imaan jiray $2,280 buu Jomo Kenyatta ku imaan jiray. Hadda Kenya ramka diyaarka ah, wanka diyaarka ah, wuxuu joogaa $250,000, sababtoo ah ninkanoo miiran ah waxay sameeyeen, way keeneen breedkii bay waxay ku abuureen dalkii. Marka qiimihii hoos buu u dhacayaa. Marka asaga hal tilaabuu sii qaadayaa marka oo aniga ila fiicnaatay markaan si u fiiriyey. Maxay tahay tilaabadu sii qaadayo? Tilaabadu sii qaaday oo dadka ugu sakhirayo inay qofku uu afford gareeyo, sababtoo ah haddii aa hal wan aa 250,000 ka bixiso, waa lacag $2,000 ah. Laxdana aa $500 ka bixiso, hal wan iyo hal wax iyo hal lax waxay kugu kacday $2,500. Marka ninkan hadda wuxuu yidhi applicationan sameeyey, samaynayaa, within 3 weeks kusoo baxaya applicationkaas. Haddaad daawataan programkaas, applicationkaas, adoo wadanka waddan walba jooga ninka xoolaha ka gadan kartaa. Xoolihii wuxuu yidhi breedka Dorper sheepka ah oo pureka ah oo T5 baa layahaa, T5 kan ugu sarreeya, waxay leeyihiin Dhibcooyin bay kala leeyihiin. T5 baa ugu sarreysa, T4 baa jirta, T3 baa jirta. Marka Dorper sheepka pureka ugu fiican T5 ka, T5 waay. Marka Dorperkii T5 ka ahaa baan waxaan kaa siinaynaa, buu yidhi, 50,000 femalekii oo ah lax idihii. Wankiina waxaan kaa siinaynaa 100,000. Laakiin maxaa meesha ku jira? Waxaa kaloo meesha ku jira, laxda lagaa gadayo waxay jirtaa 3 bilood oo 50-ka kuna 3 bilood bay jirtaa, wankuna 3 bilood buu jiraa, waa carruur. Waxaad bixinaysaa marka 7,500 bil walba. Anaa kuu haynayo, ku leeyahay. 7,500 baad bil walba bixinaysaa shanta neef. Shan neef bil walba waxaad bixinaysaa 7,500. 7,500 shan neef haddaa bixisid, bishii halkii neef waxaa bixinaysaa waaye 1,500. Adiga lacag $6 ah waxa weeyaan, $11 weeyaan. $11 baad bixinaysaa. Shanta neef oo dhan 7,500 baad bixinaysaa. 7,500 loo qaybiyey 129, 129 doolarka intuu marayo $58 waaye. $60 iska dheh, $60aa bixinaysaa. Asagaa kuu haynaya, asagaa, ma garanaysaa, xeradiisay ku noolaanayaan 12, macnaha markay jiraan 8 bilood, sida caadigaa 8 bilood baa wanka loo sii daynayaa. Laakiin asagu wuxuu yidhi si pure T5 Dorper sheep loo helo waxaan sugaynaa ilaa 10 bilood. 10 bilood markay gaadho wankeega baan si free ah ugu daraynaa, buu dhahay, shantii lixaad oo aad gadatay. Waxaa la yidhaahdaa marka serving ayaga afkooda qaabka macnaha when they are 10 months they are ready to serve, macnaha diyaar u yihiin in loo fasaxo wanka. Wankii baan ku daraynaa, buu yidhi. Way impregnating garaynayaan, yani uuray u yeelayaan, way riminayaan. Afkaasaa loo isticmaalaa xoolaha. Markay rimiyaan 5 bilood kadib waxay ilmay dhalaysaa. Soo ka soo qaad waxaad ayadoo 3 bilood jira baad, ayagoo 3 bilood jira baad gadatay, 7 bilood aad sugtay, kadib uur bay yeesheen, waa 5 bilood. 5 bilood iyo 7 bilood markii la isku daro waa 12 bilood. 12 bilood kadib ilmay dhaleen. 12-kaa bilood lacagta aad bixisay 7,500 aa ku dhufanaya bil walba, waa 90,000. 90-kaa kun baa waxaad u qaybinaysaa shan, waa 18,000. Waxaad ku daraysaa 50,000 oo lagaa siiyey laxda markii koowaad, waa 68,000. Maxaan idha marka? Haddii waa lax ilma haysata hadda 68,000 ay kugu fadhidaa. Haddii laxdii aa gadatid maanta 200, maxaan ku nidhi, 130,000. Wanku waa 250,000, lixduna waa 130,000, 120,000. 120,000 ba ka soo qaad. 120,000, 52,000 aa save garaysata. 10 ariyaana haysataa, xoolo ah, ida ah oo Dorper sheep ah. Marka waxaan kugula talinayaa dadka, waxaan kula talinayaa qofkii diyaar ah inuu gato, ii sheeg ninkaasi 5, 10, 20 waxaa gadan karto inaad ka gadato. Telefoonkiisa meeshaasuu saaran yahay. Dhinaca aaminaadda, gabadhan programka soo sii daysay qof aan serious ahayn U malayn maayo inay u fasixi lahayd inuu programkiisa uu soo galo. Waa one of the most famous YouTubers in Kenya. Actually, 2023-kii waxay ku guuleysatay inay noqoto the most 100 people, the most influential 100 people, 100-ka qof oo ugu saameynta badan adduunka BBC da waa fiirin kartaa. Soo ma ahan qof uu iska soo gelayo YouTube-keeda qof walba. Haddii qof Kenya kuu joogo, Kenya tag, ma garanaysaa, Kenya u dirso qofkii ha kuu soo fiiriyo. Taas waaye. Cimiladii waa ka jawaabay oo waxaan idin meel walba ayay lagu hayn karaa. Meeshaa ka heli kartaan, waxaa ka heli kartaan beertan, waa ka heli kartaan beer kaleo halkaan aan idiin soo saaraya hadda waa ka heli kartaan. Insha Allah waa soo saarayaa tripkan magaceeda iyo telefoonkeeda. Waxaa kaloo ka heli kartaan beer uu leeyahay ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta, the former president of Kenya, Dorper sheep buu gadaa. Ayadana YouTube haddaad Google ku baarto waa helaysaa. Marka videoyada ma raba inaan dheereeyo, su-aalihiinaan rabay inaan ka jawaabo. Marka videoga dambe intaan isku arki doono, haddii aad u aragto inuu YouTube-kani yahay YouTube anfacaya ummadda Soomaaliyeed ama adiga uu ku anfacay, like saar, share garee, subscribe-na dheh. Tan iyo intaan dib dambe u kulmay doono.